Reer Sheekh Isxaaqa iyo Amxaarada yidhahdaan, Amxaaraday jecel yihiin reer Sheekh Isxaaqu. Dee oday baan ahay, wax og ma jirto arrintaas, idinkuna waa ogtihiin. Anigu dee ma arag Isaaq jecel Amxaarada iyo waxaa jecel ma jiro. Marka waxaan baadhay, bal tan ha ii dambayso waaban ogahaye, colaadan ay iyagu sheegayaan ay leeyihin Amxaaradaan la colnahay, ma wax taariikhda ku jiraba mise waa mid samaysa? Waan raadiyey. Markii ugu horreysay ee Daarood iyo qowmiyadaha Etoobiya ay gacan iskula yimaadaan waxay noqotay 77-kii oo ay Soomaalida la socdeen dagaalkii Axmed Guray. Dee ma aha Jabarti, maaha iyo Daarood iyo maaha, waxaan oo dhanna maaha. Marka taariikhda Axmed Gurey dee waa mid ay maroojinayaan oo boobayaan, waan ognahay. Xaggay markaa ku culoobeen baan isweydiiyey. In fact waaba kuwan dee Jabartigu Eritrea dugsada qowmiyadahan Tigranya lagu xisaabiyo ee loo diidan yahay inay qowmiyad gaara noqdaan. Marka haddayba dadka Tigranya laysku ku dhex nool yihiin, colaaddu markaama waxay kusoo dhex martay Etoobiya iyo Eritrea miyaa talo, oo halkaasay ku dhibeen Amxaarada iyo Tigraagu miyaa talo? Marka qoladan af Soomaaliga tolkoodii bay u hiilinayaan lagu kadeeday halka dee halkaa way iska qooran kartaayo, waa la odhan karaa qoladan af Soomaaliga ku hadasha Jabartigu waxay la dudayaan oo la cadhoonayaan tolkooda kale ee Jabartiga ah ee ay dhibeen Tigraaga ay ku cawaandadoodaan jooga Eritrea. Saa ma nidhaha talow? Dee sidaa ha noogu sheegaan haddii dadkaasi wax tabanayaan oo tabashada iyaguna la wadaaga. Haddii kale qolada af Soomaaliga ku hadasha iyo dee ma garanaya qowmiyadaha meel ay dhibaata ku dhex martay, dhibaata yaanan odhanine, meel ay dee kula coloobeen oo kula dagaalameen ma hayo. Waa qodob.
Anaa og.
Qodobka labaad.
Siciidow.
Haye, wadii sheegi. Qodobka labaad, mid waa inay caddaatahay oo dhammaanteen aynu isla fahanaa: Jabartigu Carab maaha. Dad Carabeed oo Jabarti la yidhahdaa ma jiraan. Ee waxaa jira dad Jabartiga ka mid oo Eritrea ka tegey oo Yeman ku nool, sida dad iyagu kale Afrikanka bay u tegeen. Weliba dadka Eritrea ka tegay ee madmadow midabkoodu ee Yeman tegay ee Jabartiga la yidhaahdo, Carabtu aad bay u dhibaateena. Way waaba kuwa hadda sheegaya leh cannibalismka ayaa waxyaabahaanu ku hayno ka mida, dad dadka cuna weeyaan. Marka heesahan uu sheegayay marka dhoweyd ninkii inala hadlay, "Jabartu jabartu yaakulu ma", heesaha jira ay carruurta Yamanidu u qaadaan oo ay ku dulmayaan dadka madmadow ee Jabartiga Yeman ku nool. Marka Jabartigu waa dad ka tegay Afrika oo Yeman tegey, ee maaha dad Yeman ka yimid oo Afrika yimid maaha, sidan ay u sheegayaan qoladan af Soomaaliga ku hadashaa. Aan ku celiyo, matalan Daaroodku iminka waxay yidhahdaan Jabartigu waa dad Caraba oo yimiday Afrika. Negative. Jabartigu waa dad Afrikana oo qaar ka mid ay Carab tageen, kuwii kalena joogaan Eritrea joogaan oo la garanayaa. Ku soco, Ayb.
Horta su-aal horaad weydiisay, su-aashaas, oh my God, af Soomaaligii baa niyo hoy jaray. The first question kaad weydiisay, waxaadna weydiisay waxay ahayd ninkan Aljabartiga la idhaahdo. Aljabartigu waa wax jadiida, laakiinse Jabartigu waa wax hore. Luuqaduu ku hadli jiray. Haddaad doonaysid inaad ogaatid luuqaduu ku hadli jiray, waxa weeyaan inaad heshid luuqadii uu Nebi Ayuub ku hadli jiray. Taasi waa jawaabtaasi. Talabaad, jawaabta su-aasha kaleed la weydiisana waxa weeyaan, Xabashida maxay u necab yihiin? Xabashida goormay iskaleen? Maxaa waxba may dhex marin? Maxay u necab yihiin? Waxay u necab yihiin waxa weeyaan dhiiggaas soo galay ee Nebi Saleebaan iyo Nebi Daawud, waa labadaasi. Xumaantanina xumaan maaha ka tegaysa oo ka baxaysa, weligoodna kama baxayso. Diinteennuna waxa weeyaan waa cover story weeyaan. Markaas in taa la fahmo weeyaan, dadkani ma aha dad nacayb jadiida kuu qaba. Nacaybkoogu aad iyo aad buu u fog yahay, waa diimi. Markaasi halkaasaan kaga baxaya.
Ayb isagu waxaad moodaa inuu kutubtii waaweyneyd la soo baxay oo Waa nin aad wax u baadha. Marka tiisu dee mar gooniyay u baahan tahay in loo fadhiisto oo uu laynoo akhriyo kutubta. Innagu laakiin bal halkan hoose qadiyadahan aynu doonayna inaynu fahanno. Iminka waxaa dadka luqadda af Soomaaliga ku wada hadla ku baahday Jabartigu waa Carab. Jabarti Carab ma aha, qoladan unbaa jecel oo sheegtay qoladan af Soomaaliga ku hadasha Jabartiga. Jabartiga haddaad doonayso inaad meeshu ka soo tafiirmay aragto, dee maantay nool yihiin oo Eritreay joogaan. Jabartigu Eritrean bay ahaayeen. Qisadan iminka waxaan filayaa The Conquest of Abyssinia ku qoran tahay, soo maaha, Cabdi Daawudow? Qisadii iminka aad akhriyaysay ahayd Zaylac, dadkii ay saxaabada ugu yimaadeen baa la odhan jiray Jabarti. Buuggu horta soo buuggaa ma aha? Cabdi Daawud ma joogaa? Anyways, Futuuxul Xabash waxaa ku qoran sida uu Gaaraabidhaanimka sheegayey, dadka la yidhaahdo Mareexaanka waxa uu ahaa ugaas suldaan u ahaa nin la yidhaahdo Abarahu Tawadros. Abarahu Tawadros de waa magac, labada magacba waxaa la baxa Amxaarada iyo Tigreega. Aduu dadka Tigranyaga laysku idhaahdo magacyadooda caanka ah bay ka mid tahay, ilaa maanta ay la baxaan. Marka dee dadkii la furtay bay ahaayeen oo la qabtay. Diin tan Islaamka markaa ma haystaan dadka uu Tawadroskaas u yahay madax. Waxaan filayaa markaa baayacuu la galay oo wuxuu yidhi waan islaamayaa ama waan kula shaqaynayaa, at least waxaan kuu soo basaasayaa Xabashida markaa isdilayeen Axmed Gurey ayaan kula shaqaynayaa, aan halkaygana iska joogo, dadkaygana haysta, ugaaska ahaadoo dee aan kuu basaaso. Waxay markaa beecadaasoo inuu dadkan muslimiinta ah basaasayo Xabashida u hiilinayay baa soo baxday mar dambe, sida isla buugu qorayo. Markaa dee dadka Mareexaanka la dhaabo ninkaasi ugaas u ahaa Abarahu ayb. Markaa wuxuu leeyahay isagu, iyagu laftoodu markaa dee ma ahayn Xabashi Mareexaanku ye, ninkan Xabashigaa subject bay u ahaayeen, dad subject bay u ahaayeen, dadkan uu dee maamulay, uu dee gumaystay ayay ahaayeen. Waana labada arrimood ay macquul tahay inay mid un tahay qisadu: ama Abaraahugu dee iyagu ka dhashay, ama waa dad uu dee maamulayay oo qabsaday. Labadaa mid un bay dee noqon kartaa bay ila tahay. Miday tahayba, horta nimankan iminka af Soomaaliga ku hadlaa waxay qiraal yihiin inay Jabarti yihiin. Haddaanay iminka intayna dhegaystaan dib u fadhiisanoo odhan waanu iska ciyaaraynay oo Jabarti ma nihin, ilaan waa wax macquula. Caawa iga qora haddaad maqashaan, spacekan unbay ka dhalatay arrintaasi, ogaada. Spacekan intay dhegaystaan baa laga yaabaa inay hadhow ku idhaahdaan Jabartigu naanays buu ahaayee, Ismaaciil Carab nin la ydhaa buu ahaa ninkan dadkan dhalay. Mid baa beri wuxuu igu yidhi, suu u wadwaday oo su-aalahan oo kalean weydiiyey ayuu, war Ismaaciil Suuri baa la ydhahaa, Ismaaciil Suuriya. Marka waddanka Suuriya, dalkan dee Syria la ydhaahdo ayuu geliyey abtirsiintii siduu u waday markuu ku dawaqay. Marka Suuriyadii buu moodayaa nin dhalay dadkan Suuriyaanka ah. War dee magacan Syria adoo nool baa loo bixiyaan ku uhi waddankan adiga kaama weynaa, seed leedahay? Dalkan wax kalaa la odhan jiray, maxaad leedahay inaadano? Maya, waxaan u jeedaa buu idhi, haddana oday halkaa ku nool buu ka tafiirmay Caraba. Marka haddaad imika aragtaan iyadoo Jabartigii qoladaas ka baxeen oo wax kala noqdeen, dee ma sheegin, laakiin sida caadiga waa qiraal inay dadka Jabartigaa ka mid yihiin qolada matalan Daaroodku, right? Haddii markaa la iscaayayo, matalan markay qolada reer Sheekh Isxaaq caayayaanay leeyihin Tigree iyo Xabashi baa tihiin, dee reer Sheekh Isxaaqa daday walaala yihiin oo fasax suxuu ama nagaranya ku hadlo halkaa jooga ma jiraan oo Etoobiya degani ama Eritrea miyaa jira? Ma jiraan. Laakiin iyagu dadkoodii oo luuqadoodii ku hadlayo Tigranya la joogo halkaa ku nool baa jire. Haddii isku riixayo leeyahay cid baa qoladaa muxuuba u haysaa ama ay wax wadaagaan, So iyagiiba qiraal ma aha, maxay dadka u wanjali? Miyaanay arrintaasi gar ahayn la sheegan karo? TikTokka meel laydhaa bay ka heleen baa lagu yidhi carruurteennii oo wareeriyeen. Odayaal baa usoo fadhiistaa, odayaal waaweyn oo kacaankii ah ayaa iska qarinaya kamaradoo halkaa ku dawaqiyey. Marka inaan gacmaha u laaban u furanayaan u malaynaya TikTok hadday sii wadaan hawshaa, ma garat? Doodahana ma yimaadaan oo meesha dee sidaa loogu wada hadlaya ma jeclaa, oo meelay iyagu dadka miid saaraan ama ka eriyaan unbay had iyo jeer iyagu dacaayadooda ka fidiyaan. Anigu iminka hadday ii yimaadaan waan doonaya, maygaan siinaya. Wax alla waxay doonaan ha ii sheegaan haddaanay caaytamin. Weliba su'aalaan u hayaa iyo challenge iyo dood, ma garat? Marka waxaan labadaa arrimood ayaan doonayay inaad xaqiiqadeeda fahamtaan. Kow, jabarti carabi ma jiro. Yamantaa laydiin sheegayo dad badan oo Afrikanaa tegay oo ku nool. Abraha soo maydaan maqal ninkii Kabcada weeraray? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay baa la yidhi caamu fiil, sanad la yidhahdo sanadkii maroodiga. Maroodigaasi waa maxay? Maroodigaasi waa dad Eritrea iyo Etoobiya ka tegay oo Yaman qabsaday oo xoog ku maamuli jiray. Landheera bay ahaayeen kuwaas. Nin ka mida baa yidhi meeshanay Carabtu caabuddo Kabcadaan duminaya, maroodiya kaxaystay, Yaman buu ka kaxaystay. Dabadeedna suuraddan Suuratu Fiil baa kusoo degtay. Dadka qaar hadda hadalkaa u fiirsada, taariikhaha qaar baa sheegaya Abraha iyo Asxaabulfiil inay jabarti ahaayeenba iyaga laftoodu, oo jabartigu kuba tegeen Yaman iyagoo xoog loo qabsaday. Baladeeg. Marka haddii Abrahaba uu jabarti ahaa, waxaa meesha ka baxaysa markaa dee Cali bin Abi Daalib baa jabartigu gelayaa xaggan kale. Qisadaas way buraysaa. Dhinacii aad ka keentaba, dhinaca alla dhinacaad ka soo istaagto, waxaan iminka laynoo sheegayaa meesha way ka baxayaan oo ma jirayaan. Yaa dhanka kale, xilligaa layna leeyahay wadaad diin sheegayuu qofku ahaa, magacyadii lala baxay haddii uu Carab yahay, iminka ninka Carabka matalan, let's say Sheekh Isxaaq, kelmadda sheekh baa ku lamaan magaciisa, inuu wadaad muslima ahaana waxaa sheegayaa masaajidkii uu dhisay ee ku tukanayay baynu ku tukannaa iminkoo weli dhisan. Markaa waaba sadaqa tujaariya intii uu noolaa uu sameeyey, soo maa? Halka uu ku aasay masaajid baa ku yaalla oo lagu cibaadaystaa, ceel baa ku yaalla laga weysaysto, laga cabo, isagaa qoday, gacantiisu ku qoday sheekhu, waa sadaqo kale. Marka ceelkuu qodaad ka weysaysan, masaajidkii u dhisaad ku tukan Sheekh Isxaaq. Isagu dee magaca kitaabka ku yaalla, Isxaaq kitaabku ku yaalla ayuu leeyahay. Sideedan carruurtiisii halkan mayr ku dhalatay iyo intan magacyada kitaabka ku yaalla bay dhammaantood leeyihin. Waa Ibraahim iyo Muusa iyo Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil iyo soma. Sideeddaasi kuway dhaleenna magacyo kitaabiyay leeyihin, magacyada kitaabkii uga bixiya. Hadda garo, Sheekh Isxaaq wuxuu ka guursaday dadkii degaanka oo Magaado iyo Xabuusha ayaa u dhaxay, soo maaha? Marka haddii la odhan lahaa matalan Daaroodka islaamo isagu Carabkaa dheeray sheegayaana geedka ka soo booday buu ahaa oo islaamihii uu guursaday baa u bixiyey magacyada carruurtiisa, haddii la odhan lahaa dee caalim muslim oo daaciya miyaa carruurtiisa geed iyo lax iyo ood loo bixinaya oo yeelaya? Sheekh Isxaaq maxaa carruurtiisa daasad iyo jiingad iyo bac ugu bixin waayeen islaamihii joogay ee u guursaday? Soo kole isagu carruurta magacyada oola baxay. Halkan kale waxaa jooga inta nina isdhala eg waa geri. Geriga waa baalkan dheer, jiraafka ayaynu da ilaa maanta nidhaano, waa la yaqaana, waa geri. Koombo, koombadu waa daasad yaroo lagu miiso, koombada hadhuurkiiyo sokortii waxaasa lagu miisaa. Kab dee waa taqaana, waa kabta la xidho. Laxdii waa baalkii xoolaha ka midka ahayd. Alaabta saddex qaadaysaa waa geri, koombo, kab, lax, arrimo kale. Waxaa ma dad muslimiina ubadkooda intay magac u raadiyeen u bixiya maalay waalayaan?
Ma rumaysni anigu qoys muslimi inuu kab iyo daasad u bixinayo dadkiisa, aan u malayn maayo. Ya marka dee xaggaa lafteeda haddaad dhinacaa kaga timaado, hawlbaa meeshii taalla oo dee qaar waaban arkay odhanaya waa naanays waxaniyo ma aha magacyo runa. Okay, haddaad kala xadoo tidhaa aduu halkaa fadhiiso, kii kala weydiiso magacii, magac buu kuu sheegay islaamiya, wuxuu ku odhanayaa ma aha geri, ma aha, waxa weeye Sheekh hebel baa la yidhahdaa oo magaca islaama. Okay, geri naanays buu ahaa. Haa, ku kaloo geri haddaad weydiiso ma garanayo Sheekh hebelkan uu kani sameeyey. Yani waa kan unbaa dee iskaga leexinaya doo dee wax ka kala og yahay maaha, ma garad. Marka dhinac la dhinacii aad ka soo wareegto waxba meesha qaran aan u dhiibo, kadibna saaraan u dhiibi doonaa haddii Ilaahay. Qaran, soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum ummadda Somaliland, waan islaamay. Siciido, waxaan usoo qabsadan ku qoslayay waxa weeyaan, maxaa tiri, jiingad iyo daasad. Daasadii iyo jiingadiiba carruurteeni laga dhaadhiciyay. Sad realitygii waxa weeyaan carruurteeni daasadii iyo wixii bay fahmeen oo wixii waxoodina waa laga leexiyey. That's waxaan usoo qabsaday is waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray, qosol gariir. That's the sad reality. Laakiinse horta dadku waynu ha fahmaan, sidaad Siciido markii dhoweyto loo sheegtay, dadka social mediaga usoo fadhiista dadkeena waa dad system ku socda, waa dad cilmi ku socda, waana dad waaweyn. Mararkay hadlayaan waxaan u fiirsaday the leading questionska ay weydiiyaan in ay dadkani dad well trained ay yihiin oo system ku socda. Waxa incredible ah oo maxay ahayde cajiiba, talking pointska way wada isticmaalaan in ay dadku dadka ku mislead garaynayaan. Waxa kale oo cajiiba how dadkeena negligence loogu sameeyey inaanay taariikhdooda garanaynin. It's dad kule jaamacadan ka soo baxnay oo haddana basicskii uu ka maqan yahay. It's absolutely mind boggling markaad meelaha aragtid. Ta kale aan ku ugu daro, waxu cajiiba cajiiba, dadka had iyo jeer informationka wrong la siiya ee qaata sidoo ku duuduban waa ragga. Waxaase which is incredible, mind boggling to me. Marka horta dadka waa la train gareeyey, that's number one. Majorityga dadka waxaa sameeyana waa hadhaagii Afweyne ood moodi inay ciil u qabaan caruurtan ay mislead gareeyaan markii aabayaashood ay iska celin kari waayeen, inay maanta ciil u qabaan caruurtii in ay mislead garaynayaan, ood moodid inay revengekoodu ay yihiin inay caruurtaas usoo gacan gasho. The other thing is, after a while, because waxa la messageku waxa weeyaan sida qiiqa qofka bini'aadamka markuu ku baxo, in after a while waad iska liqaysaa daqiiqaasi, maskaxda ku qabsanaya. Waxaad moodaa caruurteenii inay after a while markay yimaadaan meelahaasi ay all of a sudden slowly ay disappear garoobayaan oo ka disappear garoobayaan in waxay ahaayeen oo dadkan ay ku milmayaan, to the point xataa markay hadlayaan luqadooda ay isbedeshay. Waxa la yidhi dadka bini'aadmiga markaad luqadooda ka bedeshid waa markaad maskaxdooda ka qaadatid, because waxa la yidhi luqadu waa waxyaabaha dee dadka lagu kala garto. Markuu qofku hadlo waa tii la odhan jiray qofkaasi waan garanaya halkuu ka yimid. Markay taasi luntana waa marka dee dhibaatooyinka badan oo dhaco uu qofku in identitygiisa lose gareeyo. Marka waxaan anigu soo qabsaday uun dadka dee waxyaabahan inagu ku qoslayno ee ah it's so obvious that what they are doing is absolutely in wax dee aan qofkii caqliga uu iska arkayo, laakiinse waxa the damageka ay ku hayaan dadkeena ayaa is so in beyond in shocking ah, because waxay isticmaalayaan system and dadka waxa la yidhi bini'aadmiga markuu sida daadku in hoosta uga soo gala aanay fahansanayn uu arkayaanuun inuu markuu daadku qaaday ay dadku soo hoos galaan. Marka hore kuma xoog kuguma soo gelayaan, way soo dhawaysanayaan.
They gain your trust. Qofka bini'aadmigana, when they gain your trust, you defense systemkaagi baa aad wiiqaysaa. Marka waxay sameeyaan, marka hore waxay kusoo galaan sheeko kale. Markay sheekada meesha kusoo galaan iyo qofkii soo dhaweystaan, and by the way, dadkay arkayaan inay strong yihiin lama deal gareeyaan. Waxay dadka way iska fogeeyaan, waxay soo dhaweystaan dadka receptiveka u ah messagekooda. When they see you are very receptive, waa lagu soo jiidanaya. If they arkayaan inaad qof aftahana tahay oon laakiinse messagekooda receptive ahayna, dad ayaa hoosta lagaga soo diraya, ku soo jilcinaya ilaa mabda'oodii aad adigu is aragtid adigoo u fulinaya without actually knowing it. Waxaa jirta waxa la yidhaha psychological phenomenon la yidhahdo the bandwagon effect, oo waxa lagu leeyahay dadka very dangerous ah oo regardless of your educational background or social economic background dadka lagu xado oo in ayar ayar the power of number loo isticmaalo, oo let's say aniga iyo Lander ayaa intaan qof friends la noqono, kolba ayar ayar information u gudbaynina, all of a suddenna maxay ahayde qof kale nagu soo biiraya oo informationkii maxay ahayde noo xoojinaya. Then all of a sudden we create a group. Groupkaas ayuu qofkii kusoo biiraya isagoo without critically thinking wuxuu u socday iyo meeshuu socday, because waa bandwagon effect, bandwagon, sorry, waxa la yidhaha bandwagon effect. Bandwagonkii aan jiidanayna already ee purposeka aan ku jiidanayna qofki iskaga soo boodaya without actually knowing xagu bandwagonkaas u socdo. Qofki baa la meel habaabinaya. Iminka waxyaabahaasa dadkeena kusoo batay mediadeena. Waxaad arkaysaa inay magaalooyinkeena intay meeraystaan ay dadka askareeyaan critical questionska, laakiinse de already dadka ay wareysanayaan dad inay og yihiin ah oo misleading ku samaynaya dadka, dadkiina ay iska eegayaan oo yaabayaan. Marka there's a lot of things socda, laakiinse waxaan usoo qabsaday it's a sad thing is waxyaabahaad adinku aynu arkayno dee so obvious to the critical thinkerka ah amba qofka aan maxay ahayde maskaxda aan laga xadin. Innaga dadkeenii saasaa ku jirta. And again, I want to repeat, dadku waxay moodayaan inay dadku aan waxba haysanay saamaysay. Waxa ugu daranay weli saamaysaa waa kuwa so called educated ah, the educatedka ah, because when you think you are educated, you think you are invincible, but those people are actually qolooyinka ugu daran ee hadhow talinta mediada inoo soo fadhiistaan dadkeenii ka dhaadhicinaya wax khalada oo so called maxay xuquuq bini'aadmigan u dagaalamaynaa, warinimada, speech right baan u dagaalamaynaa, laakiinse iyagii baa bal aad lost ah oo behind the sceneka laga maamulaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun it's a sad reality is dadka waxyaabaha dee magacyadoodii xataa aan meaningful ahayn oo ayaa haddana impact dadkeenii ku leh. And that's waxa weeyaan marka human resourceskuna waa wuxuu dadka bini'aadmigu dee meele ku gaadho, regardless of natural resource aad leedahay, waxba kuma tarayaan haddii human resourcekaagu uu meesha ka baxo. You are nothing, you have no identity. Dadkani waxa weeyaan the carriers of the tomorrow, waxa weeyaan dadkii carry garanayay sidii relayga messageka loo gudbin lahaa. Markuu dadkaasi meesha ka baxaana, basically they become a slaves. And exactly waxyaabahay dadkani doonayaan waxa weeyaan inta maskaxda laga qaado ay dadkani u qaadaan messagekooda without actually knowing it. Waan idin soo celi, back to you.
Casharadii qaran ee u baahnaa in dee la duubto oo la dhegaysto weeyaan mid ka mid a kaasi way nala joogaysaa. Cabdiraxmaan baa gacanta taagaya, aan soo dhaweeyay isagana. Cabdiraxmaan Cabdilaahi wey, Cabdilaahi miya mise waa?
May, waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Wuu seexdaad moodaa.
Cabdiraxmaan waa uu taagayey, waa baryaha waa la istaagaya la yidhi. Sheekh Mustafa, haye.
Qaan waxaan doonaya weydiiyo, anigii Jibriil bandwagon waxaan u naqaanaa wax kale iyo malaa Suleykha, but qabiil Marka laga sheekeeyo herada iyo systemka dadku ay ku soo koreen, yani 100 sano, 60 sano, 70 sano ka hor, is that considered bandwagon?
Basically, regardless of the timing, waxa weeyaan dadkeena hore maxay odhan jireen? Siciid baa af Soomaaliga igaga fiicane, waxaa lagu sheegay maankaaga la kaashaday ay dadkeena hore odhan jireen, which is basically the critical thinking hayso weeyaan. Maanta tii oo meesha ka baxday oo what it's given is given, way face value baad qaadanaysaa, and that's a problematic day. Taasaa way nagu soo baxday. Waxyaabaha ugu soo badanaysaana waxa weeyaan mediadii baa laynaga qabsaday dadkeenii, because maskaxda bini'aadmigu waxay isticmaashaa baa la yidhi in 20 more than 20% of the oxygen level in the body. Marka 24 hours news cycle kugu jiro, dadkii fatigue baa ku dhacaya, mental fatigue baa ku dhacaya, propaganda fatigue baa ku dhacaya, news fatigue baa ku dhacaya. And dadku markay fatigue yihiin maxay sameeyaan? They give up, oo waxa weeyaan defend mechanismkoodii baa hoos u dhaca, which means basically your critical thinking kaagii baa meesha u dhacaya iyo awareness kaasi baa u dhacaya iyo waxyaabihii aad isku difaacaysa hoos dhacaya. Basically wixii baad iska qaadanaysaa ayar ayar without actually knowing it, sida markuu dadku boodka uu hoosta ka liigaraynaysa biyuhu kuusoo galaan idah marka horan arkaynin all of a sudden aad degayso, amba aha termitesku sidai structureka guriga u cunaan in la ogeyn marka hore. Marka the problematics waxa weeyaan waxyaabo badan baanay dadkii actually ogeyn, aanay fahmaynin baa meesha ku jira oo cilmiyeysan. Laakiinse dadkeenii berigii hore waxay ku jireen wax insulation la yidhaahdo. Insulationkaasaa dadkeena ilaalin jiray, oo dadkeena aan waxba garadka waxgaradka aan lahayn dad baa ku xeerxeersanay oo safe garayn jiray. The insulationki baa maanta ka baxay. Marka without insulation and without a boundary aan noo xidhnay, dadkeenii way iska sabaynayaan de waxa weeyaan. And the problematic la jira waxa weeyaan, it seems like the majority are silent. So there's a lot of things, factors baa meesha ka jira. Marka the bandwagon effect is basically waa waxa aad hoosta kaasoo gelaya ee without being aware of it adigu aad actually u ololeynayso, but waxaad u ololeynayso you actually don't know. So that I hope I answer your question. Like he said, basically that's what it is. So dadkeenii hore waxay ahaan jirtay dad kugu odhanaya waxa lagu sheegay maankaaga lakaashadaas ah, waxaasoo kale dee waa laga fekeri jiray. Qofka aan maangaabka ahna, dadkeenu maangaabka xagee ka timid kelmadaas? Waa gaab dee u dhexeeya maankaagii waa gaaba oo English laga dhigay dadkeenu odhan jiray qofkaasi waa maangaab. Waxaa jiray dad insulation u samayn jiray oo gaabka u buuxin jiray dee dadkeeni. Laakiinse maanta because of social cohesionkii oo meesha ka baxaya iyo community wellnesskii meesha ka baxaya, the insulationkii baa ka baxaya, and house without the insulation dabaysha iska soo gelaysa, oo that's why it's a problematic thing. So there's a lot of factors that's involved, but at the end of the day, regardless of your education, your socioeconomic background, all you need is critical thinking. Wixii lagu sheegay, you think about it. Ilaahay taasuu maskaxda ku sameeyey. You decipher and say, "What is this? What does it mean? What's the purpose? Maxaa looga jeedaa? Maxaa aniga iga anfacaysaa? Maxay igu soo kordhinaysaa?" Marka su'aalaha weeyaan basically you ask questions. It's not a very difficult thing. Like it's dadkeenu they complicate things, but at the rate of confusion dadkeena ku socda waa waxyaaba Hitler uu isticmaali jiray. Dee muxuu yidhi fascistki? Wuxuu yidhi confused people is easily led. Dadka confusedka it's very easily in the la mislead gareeyo, because maskaxda waa the important assetka qofka bini'aadmiga leeyahay. Haddaad maskaxda ka qabsatidna boos qofka adoon buu iska noqonaya. So waan idin soo celiya.
Ahlan, waad mahadsanta walaa. Siciidow, two things. In waqti markii la joogay ee waqtigii 1,000 years ago ba 500 years ago, let's make it a little even closer, 300 oo sano ka hor, 200 oo sano ka hor, maanta halka la joogo haddii la eego maanta, I can pick up the phone in inagoo space kan wada joognaa, laakiin adduunka meel kalaan wada joogna, meel kalaan kala joognaa, in whether it's North America, Australia, Middle East, Canada, in Europe, UK, Somaliland, yet We can connect, hear each other in an instant. Yet the message was more clear without all this technology. So waxaad moodaa the more it gets easier to communicate, the harder it is to get the right message. I remember 1,000 years ago baa la yidhi, well, I can't remember it, I wasn't living, but I remember reading Baghdad used to be the center of excellence, the center of thinkers. Yani 1,000 years ago. Halkaasaa la isku iman jiray. So when you wrote a letter in Baghdad, it used to reach a year later, it would reach in China, right? And it took a year because people were traveling by foot. And the message was stronger, better, effective a year ago than it is today when it's a second later, an instant. Marka waxaad moodaa as technology gets better, you would think the you're maanta wixii put it this way, the genocide took away an entire generation. So that generation, they took away the education, childhood, wax kaste, the growing up, the best parts of our life growing up. And that gap, right, left people without schools. You have mothers who are going back to school now, grandmothers who are going back to school 40 years later, getting their education because they believe in al-qalam, by the pen, learn, read, iqra, right? Yet that gap, headed there, didn't slow us down. You know what I mean? Hooyooyinkan waxay yidhaahdeen, "I'm going to teach my kids to be better than what I have." Aabayaasha, aabahooni, aabay, aabba kastaba caynkaas ku dadaalay. Wixii nool iyo wixii dhintayba Ilaah u naxariisto. Today, Somaliland survived because they found a way to create that gap. Dadkeenii hore, they found a way to fill that gap. You know what I mean? They made an alliance, a protectorate with the English. They found a way headed there to protect that for us. But it seems inagu, we don't think about the future or the current situation. We got caught up so much with nonsense about elections iyo kursiga ayaa fadhiya iyo ina hebel waaye iyo qolamaa tahay iyo kan iyo kaas iyo that we forgot. Siciidow, the only time other than the SNM history had the and few other niman dad imika soo nool. Other than that, the only other time I hear history is when you host a space. I never hear waddanka markaan tago history maba maqlaba. Education when it comes to schools about history, none of it exists. So there is a gap. There's a gap now more than anything. Ilaahay heerade hayna soo hadeeyo. Because buugaagta ciyaalka wax loogu dhigo, I looked at some of them. Some of it is a joke. Some of it is ridiculous. Some of it you won't even believe. There's not a single book that talks about the SNM that teaches them, "Hey, how did we get here?" Nothing. None of that. So, like I said, the better the technology gets, the better accessibility, the more, dadku imika 10 years ago, the amount of Somalilanders that graduated compared to 100 years ago, it's not the same. A century later, it's not the same, but it's worse. Worse in terms of headed that you can have ilmun nafi'a as opposed to just ilm, right? Education to useful education. Your mind can't just take everything. Otherwise, it's no different than kuwii ku yidhi in Luud iyo Nebi Ibrahim baan abti u ahay. No different. All it just becomes, it's waa hadal socda.
Right? And I agree with Qaran, wallahi, that it needs to get better and it needs to go. When you say go back to the roots, wallahi, it never meant more to me than anything. And aad baan ii salaamaya, especially ninka la yidhaahdo Axmed. Axmed, aad baan ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum.
Salaamullah Sheekh Mustafe. Anigu waxaan isweydiiyey maalmo dhoweyd, 33 sannadood iminka ay Jamhuuriyadda Somaliland jirto, weli shir reer Sheekh Saxaaqi ma dhicin. Somaliland, Etoobiya, Jabuuti midna kama dhicin. Laakiin waxaa shiray Ciise, shir uu leeyahay dhowr jeer buu dhacay. Somaliland iyo Etoobiya buu ka dhacay. Samaroon shir Gadab Guursugu ay leeyihiin dhowr jeer buu dhacay Etoobiya, Somaliland. Waxaa shiray Daarood. Daaroodku boqor baabay samaysteen, Qardhay isugu tegeen. Waxaa tegey garaadadii Laascaanood iyo odayaashii Warsangeli. Boqor Burhaan nin laydhaha baa la caleema saaray. Soomaaliya dee wakaa Qardho ka dhacay. Hawiye dhowr jeer bay shiraan. Weli miyaad maqasheen reer Sheekh Isxaaq oo shir qabsaday oo isku yimid ama ma jiro? Laakiin waxaa jira Ciidagale uu shiray, Sacad Musaa shiray, Ciise Musaa shiray. Magacyo leeyihin, Hoodaale, Liibaan, maxay ayaa lagu leeyahay, Arab, Habar Awal, saasay u shiraan. Why? Jawaabtii maalin dhaweyd baan helaa. Waan tuhmayey, laakiin dee waa la ii caddeeyey. Waxaa jira xildhibaan la ydhaha Casoowe oo nin Dhulbahantaa weeye, baarlamanka Somaliland ka tirsan ama ka tirsanaan jiray. Marka wuxuu ka hadlay munaasabadii lagu caleema saarayey Faratoon marka dhaweydu baarlamanka u noqday speakerka. Wuxuu Isaaqow, Somaliland waxaynu ku wada lahayno, ku wada joognay Dhulbahante, Warsangeli, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Habar Awal, Ayuub, Samaroon iyo Ciise. Haye, haddii laydinka maqlo kelmadda Isaaq, dad kalaad xasuunteen oo waxaa Laascaanood ka dhacay oo kalaa dhici doona, ogaada. Halkii ku celiya oo kala noqda qabaa'ilkii, Isaaqnimaanu maqalnay joojiya. Markaasaa horta su-aashii aan dee daba socday jawaabteedii miiska ii soo fuushay. Casoowe markii garaadka Laascaanood ee Jaamac Siyaad iyo kan Bahar Same iyo kuwani ay shirka Daarood ka qayb gelayeenee Farmaajo Xamar ka imanayeen, innaga masaakiinteena qaar ka mid ay tegayeen.
Siciidow, saani walaal laguma maqlayo.
Warniba khadkii baa yaro dhibaya.
Iminka lagu maqlaya, iminka sax waa tahay.
Alright, markaa inaan dee dhaafeen baan u malaynay. Waxaan ka hadlayay xildhibaankaasi lamu dagaamin markii Dhulbaantii Warsangeli ay tegayeen Qardho, ay shirka Daarood ka qayb gelayeen, iyo kii Goday.